Dagaalyahano ka tirsan kooxda Daalibaan ayaa maanta afduubtay dad ka shaqaynayay ololo lagu magacdaray nabadda xilli ay ku sugnaayeen gobolka lagu magacaabo Faarax ee galbeedka dalka Afghanistan. Mascuud Bakhtawaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Farax ayaa sheegay in dadkaasi la afduubtay ay ku safrayeen lix bas xilli xaafado gobolka ah ay u gelayeen xaafad xaafad si shacabka ay ugu wacyigeliyaan dagaalka in ay joojiyaan oo hubka ay dhigaan. 27 ka mid a dadkaasi lama yaqaano meesha ay ku sugan yihiin, halka 26 qof oo kalena ay kaxaysteen kooxda Daalibaan, ayuu yidhi Mascuud Bakhtawar. Kooxda u dhaqdhaqaaqda nabadda ee dalkaasi Afghanistan ayaa qarax lala beegsaday sanadkii lasoo dhaafay, qaraxaasi oo ay ku dhinteen 17 qof oo shacab ah, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 50 qof, xilli kulan nabad ah ay ku qabanayeen garoonka kubadda cagta oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Helmand ee koonfurta dalkaasi Afghanistan. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.